Intii aanu ku sugnayn magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan, ragga odayaasha aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Cismaan Nuux Xaaji Aadan Axmed. Cismaan wuxuu ii sheegay inuu soo galay waddankan sanadkii 1959-kii. Cismaan adeer, horta aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday, waan kaa qaaday.
59-kii markaad timi, imise jir maad ahay?
Wallahi caruur baan ahay, yani 17 jir meelaha.
Waay, markaa sideed halkan ku timi?
Dee waxaan ku yimid, waxaan anigoo yar ayaan anigu agoon baan ahaa. Marka anoo yar ayaan Gabiley baan ka shaqeeyey, anoo yar oo 11 jira. Gabiley magaalada la yidhaha oo magaaladii aan ku dhashay agteeda ah.
Haya.
Marka aabbahay 4 sanadood kolkaan jiray, aabbahay garan maayo anugu. Agoon baan ahaa. Marka kolkii aan tegey, kolkii aan yaan Gabiley kasoo yaan ka imid Gabiley, oo markaasoo Wajaalaan nuu soo guurnay. Wajaale meel la yidhaha. Waad garanaysaane, Wajaale waa meel la wada yaqaane. Dee markaa halkaasaan anoo jooga ayaa adeerkaya halka joogi jiray, Xaaji Muuse, Xaaji Muuse Xaaji Aadam Axmed. Adeerkay oo aabahay isku xigeen. Kolkaa isaga sababtiisa ayaanu ku nimid, oo kolkaasaan nin kaleanu isa soo raacnay oo 59-kii halkaasaanu kasoo dhoofnay, dee Togwajaalaanu kasoo fuulnay.
Waay, xaggee soo marteen markaa?
Waxaan soo marnay Jigjiga.
Waay.
Shaarica Wajaale iyo Jigjiga udhexeeya, dee kaasaanu soo raacnay. Markaa Diri Dhabaa nimid, Diri Dhaba.
Markaa dhulkaa ku timaadeen?
Diri Dhaba dee waa carabaad baa shaqaynaya.
Gawaaridii.
Gawaaridii baa shaqaynaysaa. Diri Dhaba waa dal Soomaaliyeed. Adeerka baa joogi jiray, Cabdisalaam la oran jiray, oo ka shaqeyn jiray warshad. Cabdisalaam Xaaji Aadam Axmed. Kolkaasaan halkaasaan anigoo joogo ka shaqeeya makhaad baan ka shaqeeyey anigoo yar, 13 jira. Kolkaa aabbahay loo badan buu nooga dhintay oo waan wanaagsanaynay, laakiin anigu kama shaqeyn loodii. Abtigay Cismaan iyaa nala joogay iyo adeerkay Sheekh Maxamed oo hooyaday guursaday kolkuu aabbahay dhintay. Oo yani aabbahay yaraan buu ku dhintay, wuxuuna dhalay laba hablood iyo aniga, laba hablood.
Iyo adiga.
Iyo aniga, Aamine iyo Caasha. Kolka adeerkayba hooyaday guursaday, Sheekh Maxamed. Waxa uu dhashay Raxmo iyo Safiye iyo Xaamid. Dee markaasaan Diri Dhabaan imid, oo Diri Dhaba kolkaan imid yaan makhaad ka shaqeey. Anoo makhaadii ka shaqeeya ayaa mid Sheekh Aadam Rooble la idhaayo ka yimid Soomaaliya, raggii mucalimiinta ahaa Soomaalida ayaa ii yimid. Waxaan tegayaa buu yihi Qaahira, may raacaysaa? Haye, anuu lacag ma haysta baan idhi. Dee markaa inan dee loodaydii halkaa tagoon looda soo iibiyo mooyaane lacag ma haysta. Kolka anaa lacag hayo kaa bixinaya, waan israacaynaa buu yidhi. Diri Dhaba makhaadaan ka shaqaynayey iyaan ka tegay oo kolkaasaan isa soo raacnay ani iyo Aw Aadam Rooble, oo markaa Suudaan baanu soo maraynaa.
Haya.
Suudaan baanu soo maraynaa, Addis Ababaan nimid. Addis Ababa markaan nimid, dabeedna Addis Ababaan dee kasoo fuulnay. Addis Ababa kolkaad ka timaado waxaad imanaysaa Desey, haddana waxaad imanaysaa Maqli, haddana waxaad imanaysaa Asmara.
Waay, intee jidka kusoo jirteen markaa?
Waxaana kusoo jiray 3 cisho. Yani Addis Ababa iyo Asmara 3 cisho udhexaysa. Baas baa la raacaya, otobus maxaynu odhan jirnay? Inaga soo otobus, soo baas lama soo otobus maahayn. Maxaa la odhan jiray baaskii la raaci jiray? Maxaa la odhan jiray?
Waay, basas kalaa iminka jire. Noocii hore ma jiraan, waay.
Markaas halkii baan kolkaan Suudaan nimid, halkan ayaan Gadaar baan danimid, annagoo Gadaar baan deganay.
Qadaarif, waay.
Gadaar baanu deganayno dee, carruurtaasoo dila Gadaar bay ku dhalatay.
Marka waa iska dhaafteen Qaahiradii iyo meesha
Maya, Gadaarif baanu nimid oo adeerkay joogo, inankayna wuu la socdaa, lacagtana iga soo bixiyey lacagta maaragtaa mooligii ilaa Addis Ababa ilaa Sudan. Xaaji Muusaan u nimid. Xaaji Muuse adeerkay oo aabbahay ka yaraa oo taajir oo mashaariic leh ayaanu u nimid. Markaasaan u sheegoon sidaasaan u wada soconaa, Aadamaan wada soconaayo, Qaahiraanu tegaynaayo, dee lacagna wuu igu leeyahay. Marka waxaan doonaya inaad dhoofisoon israacno, anigu dee waa ninkaa iga weyn isagu.
Qaahiro maxaa ka doonayseen markaa?
Waxaan doonaya inaan Ashariga tagno. Ashariga Shariif inaan tagno ayaan doonayay. Markaasaan iyuu yidhi, maya, waxaa tahay agoono, aabbaha halkiisii baad ii joogtahay, raaci maysida, lacagtii buu siiyey.
Waay, adigana iska joog buu ku yidhi.
Adigana wuxuu yidhi, anigana wuxuu yidhi iska joog, na dhaafi maysid. Isagaa ii diiday.
Waay, sidii baad markaa Suudaan ku degtay?
Sidii baa Suudaan ku degay.
Ee beriga adeeraad timi, adeerkaa goormuu isagu soo galay halkan?
Adeerkay dee nin xarbi caalamiga galabaad baa lagu xasiray oo raggii dagaalkii galay, askar Ha, 37-kii.
Dagaalkii labaad adduunka.
Annagu kolka mabaanaan dhalama dee, kolkuu isaga halkan lagu xasiray, anugu 41-kii baan dhashay baa la yidhi.
Markii aad timi, Soomaali intee lag baad halkan ugu timi?
Soomaalida Gadaarif way buuxday. Askar bay ahay, askartii u shaqaynaysay Ingiriiska yaa joogtay oo ciiddaa ka badan.
Ragga ugu soo horreeyay aad soo gaadhay inteebay waktigaa joogeen?
Waxay joogeen dee rag ku gaboobay baa jira oo weligoodba joogi jiray. Waxaa joogay yaana rag badan baa joogay oo ciiddaa ka badan. Kolkaa yaana sarafado rag waaweyn noqday oo dee ka baxay askartii.
Haya haya.
Marka Soomaalidu sharaf bay ku lahayd oo sharig jeeshkan la yidhaha sharig oo calaamada le, calaamad bay lahaayeen, sikiin midi caynkaasa ayay lahaayeeno. Waxay sakarootay gashan jireen Soomaalidu. Oo askar waxay ahaayeen muxtarimiin aho oo jumcaha waxay samayn jireen leylad.
Ha, ciyaarsiis.
Mawlud.
Mawlid, haya.
Mawlidkii yaa rabbi bihim wa biaalihim cajil binasri wa bilfaraji baa halkan la yidhaha. Inaguna waxaynu odhan jirnay yaa rabbi salli calaa Muxamadin, yaa rabbi salli calaa calayhi wasalam, somayna odhan jirnay.
Haya haya haya.
Ha, kolkaa mawlidkaasay samayn jireen, wuxuu u keeni jiray yani neef baa loo qali jiray.
Mawliidkii ma la sameeyaa imika?
Mawlidkii la Gadaarif wuu jiraa. Halkan samayn jiray niman la yidhaa, niman baa soo baxay iminka wax walba masaxe. Iminka waxa soo baxay wax nin wax walba ku odhan yani sibxadii bay iyaanay ogoleyn.
Haya haya.
Kolkaa halkii baan dee degay. Muddo yar baan joogay oo dee anu agoon baan, hooyaday iyo dee hablahay walaalahay Soomaaliya joogaan, waxay joogaan dee Tog Wajaale. Kolkaan 3 bilood 2 sanadood shaqeeyey aan carabigii baranay. Hudheel baan ka shaqeeyey, adeerkay baan la shaqeeyey, Daahir Xaaji Aadam. Hudheel bay ku lahaayeen. Mashaariicdiina may geyn, mashaariic buu lahaa, beeruu lahaa, beerihiina ma geyne. Hudheelka ka shaqee baa la yidhi. Hudheelka baanu ka shaqeynay. Hudheelka kolkaan ka shaqeeyaan carabigii baan bartay. Carabigii oo dee sacab si aadan ugu baranay.
Haya haya.
Kolkaasaan carabigii kolkaan bartay ee joogay 2 sanadood iyo xoogaa ayaan idhi waan tegaya, hooyada iyo reerkii ayaan tegayaa. Waa noqday, waxaa noqday saddex, waxaa dee Wajaalaan ku noqday. Wajaalaan tegayo. Markaan Wajaale tegayaan Addis Ababa marayo ayaan dee adeerkay iyo reerkii hadiyad uga sii iibiyey Addis Ababa, maasha Allah. Xoogaa lacagaan urursaday, isaguna iyaguna lacag bay siiyeen. Kolkaasaan dee Wajaale tegey. Wajaale kolkaan tegey ayaanan magaaladii tegey. Anagu dee magaalada maaha, reerka iyagu waa wadada godka. Wadada godka, beeraha iyagu waa wadada godka, kolka xagga Geed Ballar loo baxo.
Haya haya.
Xagga Geed Barraa loo baxay waddanka ma taqaanaan idinku halkaa?
Haya haya haya.
Shaarica weeyaan, waddada godkaa la idhaayo, beeraha iyagu waa halkaa. Kolkaa mar horaan tegay, casar hore waqti reerkii baan u carraabay, waanu carrownay, waanu tagnay reerkii Habeenimadiiba aqalkii baan hooyaday iyo dee hablihii walaalahay ya loo baanu leenaho, maasha Allah.
Waay.
Yani ma dad foqoraa maaha, loo badan baa noo joogta, maasha Allah. Dee markaasaan halkii degay oonu beertii qodanay oonu kolkaasaan dukaan baan ka furtay Tog Wajaale.
Waay, markaad noqotay markaa muddo intee lag baad ku maqnay?
Soomaaliya?
Ha.
Soomaaliya kolkaan noqday waxaan ku maqnaa 4, 5 sannadood.
Markaasaa haddana ka soo noqotay?
5 sannadood waan guursaday. Magaalada Allay Baday la yidhaa baan tegay, oo magaalada Allay Baday la yidhaa ma aragteen?
Haya haya.
Waxaa joogay nin Cumar Cali la yidhaahdo, aan kala shaqeeyey Gabiley makhaadiisa, oo nin cajiib ah. Reer Daxoodaho, maasha Allah, nin cajiib u ahaa, oo kolkaa makhaad buu ka furtay Allay Baday. Anna dukaan baan ka furtay. Dukaankaygu anigu waxaan leeyahay ratiinad iyo tiriig, soo maahayn?
Haya haya haya.
Ratiinad waa tiriig, tiriig iyo raadi baan leeyahay, waa 63-kii. Dukaan Xaajigeed leeyahay baan karaystay anugu. Xaajigeed ma maqasheen?
Waa lagu yaqaanaa, haya.
Kolkaasaan Cumar Calina waa agtayda oo makhaad buu ka furto, makhaadaa wuxuu ku sidaa foox iyo dadka indhaha kaga ridaa. Waxaa la yidhi, "Cumarow, maxaad fooxan aad ku ridaysa uun? Waa maxay?" Wuxuu yidhi, waa nin de wanaso badan oo dadka ka qosliya. Wuxuu yidhi, "Cabdalla Abukor iyo nebigaan isbarayaa," buu yidhi, Cabdalla Abukor iyo
Adeer, markii 5 sannadood aad maqnayd baad soo noqotay?
Kolkaan 5 sannadood maqnaa een guursaday. Alla Badi baan ku guursaday anigu, aanu iska helnay gabasha, Allah raxma. Way ka dhimatay, beri horey dhimatay. Laakiin carruur badan bay dhashay, maasha Allah, 10 carruur dhashay.
Waay, oo marka adiga xaaskaaga halkan aad timaadeen?
Haa, inankii ugu horreeyo Rashiid la idhaa ayaa kolkaa dhashay, oo dee markaasaan soo noqday.
Maxaa kaa soo celiyey markaa wadankii?
Wallahi Dee inaan soo noqdo ma doonaan, laakiin dee maciishadaadu meesha Ilaahay kuu dhigo, yani risqaagu yaallo, kama maqnaan kartid, miya soo maha?
Hay, waxaad iiga warantaa adeer, markaa hore aad timi Qadaarif, noloshu sidee ahayd?
Dee noloshu waxay ahayd wax jaban, wax walba. Yacni subaga iyo caanaha iyo adeeradii loobay lahaayeen, waxay ku lahaayeen Gadaarif looda. Kolkaa dee niman tujaaray ahaanoo hodhaley leeyihiin iyo loobay leeyihiin, yani wax walba dee way jabnaayeen kolkaa. Gadaariftan anagu kolkaanu nimid, laakiin Suudaan dee lacagaad dirto oo ehelkaaga siiso kama helaysid. Laakiin cuntadaad cunaysa adiga iyo caruurtaada iyo waxaad u baahan tahay waad helaysaa.
Waay, beriga?
Berigaa. Waa berigaa, berigaa waad helaysaa. Imika lama helayaba, imika waxay noqotay wax walba sacabe.
Haya haya haya, imika qaali bay noqotay.
Wax walba qaali bay noqdeen oo sacab shadiid bay noqdeen wax walba.
Ragga aad u timi ma wada baac mushtari bay ahaayeen mise qaar baa ciidamada iyo waxa ahaa?
Maya, ana adeeraday dee ninka Xaaji Muuse oo dee lagu mooyaane kuwa kale labadaba askar bay ahaayeen, laakiin way kolkaa dee askar ma ahayne, way ka baxeen. Raggan Soomaalida jooga yaad sheegaysaa. Askari ma jirin kolkaa, waxay askartii way ka wada baxeen, waa Ingiriisku wuu dhammaaday. Halkii meel baa la iskugu yimaadaa de markaa siyaasadda laga sheekaystaayo. Waa berigii Maxamed Siyaad Barre dee. Halkaasay fadhiyaan, halkaasay yana
Waddankiiba laga sheekaysan
laga sheekaysanaya, la islaynayaa, waa Soomaalida badan oo ciiddaa ka badan. Soomaalidu oo kolkaa anagu dee Soomaali baan nahay, halkan isjecelo Dad badan, dad wanaagsan oo badan baanu Soomaalidu ay ahayd. Raggii u wada dhintay ma jiro nin weyn oo nool imanka.
Qaar baa madax ka noqday soo maaha bilayska iyo markii dambe?
Waa kuwii halkan ku dhashay. Iyo kuwii horeba. Waxaa jiray odayga Warsame, Warsame Qaalib la odhan jiray. Warsame Qaalibkaas booliiskuu galay isagu. Wuxuu ahaa Isaaq oo qoladeena Giniis la yidhaah.
Waaye, ninkan waxaa tidhi bilaysku galay, rag kaloo bilayska ku jiray.
Biliiskuu galay kaasi. Kolka carruur badan buu dhalay, carruurtii inamadiisi waxay noqdeen rag xidigale. Inankiisii mudiir buu ka gaadhay Suudaan halka.
Bilayska.
Bilayska midiska Suudaan. Kolkii wasiira daakhiliya in loo magacaabo la doonayo ayaa Warsama laga waayay dee Suudaan.
Magacii.
Magacii baa saaray. Magacii Warsame, Warsame ma jiro.
Waa runa.
Warsame ma jiro Suudaan. Kolkaa ninkan Soomaali Suudani ma ahe, waa Soomaali de noqon maayo wasiir baa la yidhi. Waa loo diido, shuqulkii buu ka
Ma waktigee waktigaasi markaa?
Waa dee.
Yaa madaxweyne ka ahaa halkan?
Dee waxaa ka ahaa Nimeri.
Numeri.
Ay.
Soomaalida waktigaa timi iyo intaad ka war heshayba, waktigeeba waddankan ugu fiicnaayeen?
Dee waxa ugu fiicnaa intii waktigii Nimeri waa la wada wanaagsanaa. Iyo waktigii ka horreeyay ee Cabuud labadaba. Labadaba Soomaalidu way fiicnaa. Dee Soomaalidu waxay ka shaqayn jirtay, raggan askarta ka baxay shuqul may haysan. Waxay ka shaqayn jireen lubaan.
Luubaanka, hay.
Lubaan waxa la yidhaha yani foox.
Fooxa, fooxa, haya.
Foox, foox.
Oo markaa ma iyagaa beere lahaa mise beeray ka shaqayn jireen dad kale leeyihin?
Waa buuraa loo baxaya, dhul fog waa la tegayaa. Marka meel baad qabsanaysaa oo dee buurahaasay ka baxay jireenoo fooxaasay ka shaqayn jireen, fooxaasoo lacag ahaa. Ha, marka fooxaasaa laga shaqayn jiro inta dee suuqana afar madba waxaanu ku lahayn, afar madbakh.
Afar makhaayadood.
Afar hodheel.
Tira ahaan, adeer, intee leg bay dadkaasi ahayn meesha joogay markaa Qadaarif?
50-meey. 50-meey, 50-meey Soomaalidu way gaadhaysay waktigaa.
Iminka dee aad bay uga badan yihiin soo maha tafiirtoodii kontomeeyaha?
Wallaahi, dhafiirtoodii nimankii may socon, aada may socon. Dad badan, caruur badan lama dhalin. Laakiin dee way jiraan imika oo laakiin dee nin dad qabtay khaanadii Soomaalida ee la hayst ee Soomaalinimadii ma jirto. Way dhamaatay.
Way dhamaatay Soomaalinimadii.
Nin af Soomaali ku hadlaya ma jiro. Gadaarif iminka min af Soomaali adeerkii baa ugu dambeeyey, Cali Xaaji Aadam la odhan jiro, ka 2 sanadood horteed, sanad iyo bar horteed dhintay. Adeerkii oon isku
Wax af Soomaali ku hadlaa iminka ma joogaan Qadaarif?
Gadaarif wax Soomaali ku hadlaa dee caruurtii, caruurtan annaga, carruurta iyadan reer Xaaji Aadam qaar baa yaqaano carruurta ilma Cabdisalaam adu dee carruurta abooyood iyo hooyooyinkood ka bartay mooyaane ragii asalkaa ee Soomaalida ma jiraan. Marka Soomaalidu waxay ahayd dad muxtaram ah oo maasha Allah wanaagsan oo la jecel yahay oo isjecel, laakiin shuqul ma jiro. Tujaar badan maanan lahayn. Lacag badan ma jirin. Annagu hudhalaanu ka shaqaynay oo inta iyadan dhalinyaradan dambe oonu de masaarifta ka soo saari jirnay. Anigu kolkaan 70-kii baan tegay Soomaaliya.
Waay, aad ku noqotay?
Aan ku noqday. 70-kii kolkaan ku noqday ee soo noqday ayaan la shuraakoobay oday Jaamac hodhaal ahaa. Ayaanu shuraakoobno, Habar Jecel ah. Jaamac Rooble. Marka halkaasaan ka wada shaqayn jirno, hodheeladaasaan ka shaqeyno, de waanu fiicnayn.
Berigaa markaad soo tacabiraysay maxaa kuugu daraa, Ismaano?
Kolkaan shaaraca soo maray, shaaraca Addis Ababa kolkaanu ka nimid, ayaanu magaalada la yidhaha Dasay nimid. Ayaa nin Soomaaliya oo Xabashi qaba. Waana cabda, waaba Jifir Abukorke, waaba abtayaashayda
Haya haya haya
iyuu ahaa. Waanu laba nin baanu ahayn oo anu dee carruur baan ahaa, waa ma nin weyn ma ahayn. Aadanna nin weyn buu ahaa, wuu soomanaa, Ramadaan ba ahayd. Marka ninkii baanu u nimidoo markaasaanu yidhi de waxaanu doonanaa inaan yani Isagii waanu salaamno, Soomaaliga waa lanoo soo tilmaamay.
Waay.
Iska fadhiista buu yidhi, waanu fadhiisanay. Markaanu fadhiisanay, dukaan buu lahaa.
Waay.
Ayaan anu dukaankii baan baskawadii wax baan ka iibsaday.
Waay.
Dee ma soomani, anu aan yar baanahay.
Haya haya.
Adu ma soomani, ma soomani, anu inankaasaa sooma. Kolkaa waxaan idhi, war anagu lacag waanu haysanaaye, alaab noo soo iibiyo, fuduurta noo samee, maaragta, haddaanad adigu iminka lacag haysan wax aad noogu samaysahay.
Waay. Ma ninkii dukaanka lahaa baa ku leedihin haddaad xayraantay?
Ha ha.
Waay.
Kolkaanu aragnay inaanu waxba yaanu noo soo iibi.
Waay.
Iska fadhiista buu yidhi, waanu iska fadhiisanay. Fuduurtii baa timid waktigii wax la cunayey.
Waay.
Wuxuu noo keenay madiida. Dee madiidadii inagu madiidadii maba jirin mad Soomaaliya, waxaa la odhan jiray shurbad baynu odhan jiray, maxaynu odhan jirnay?
Shurbad, haye.
Shurbadii laga samayn jiray qabadinka.
Haye.
Soo shurbad maynaan odhan jirin?
Haye haye.
Anu dee 80, anu iminka 50 sannadood af Soomaali yani waan maqlaaye oo dee BBC waan furaaye.
Haye.
Laakiin de kulama hadlo, dadanu kula hadala ma jiro.
Waa xaqiiqe.
Dadanu kula hadala ma jiro, waa 50 sannadood.
Waay.
Idaacadda BBC da waan furanaa.
Waay.
Oo yani ta America waan furanaa.
Waay.
Waan maqlaynaa af Soomaaligii tamaam, waxba warkii waan la soconnaa sidii loo Laakiin hadal Soomaali ku hadalaa ma jiro, waa Carabi.
Waa runa, waa runa. Haye. Waay.
Kolkaa ninkii cunto nooma samayne, wuxuu noo keenay wax la yidhaha dukhun. Dukhun annagu dee garan mayno, anagu Soomaaliya ka nimid, waa mure.
Waay.
Aadanoo ninkaan wada soconay, aadanna isaguna kulul buu ahaa. Kolkaas oo ragga aaladda raggii wuxuu macallin buu ahaayo, wuxuu dhigtay aaladda yaana qur-aankan carabigan, ragga carabiga ee qur-aanka dhigta.
Waay. Haye.
Oo kolkaa odaygii buu la dagaalamay, waxaa tahay nin markaasuu dagaal.
Waay. Ma ninkii aad soo martideen ba la dagaalanteen?
Dee waxa ula dagaalamay ma jiro, waxba noo siin.
Waay, oo lacagtana idinkaa u dhiibtay?
Ma lacagtii nagama qaadina, iska fadhiistuuna yidhi.
Waay.
Marka annagu gaajaanu ku fadhinaa.
Waay.
Dagaalku halkan uu ka imanaya haddaa gaajadan gaajo baa ka helaysaa.
Waay.
Kolkaasaanu waxaan idhi haddaba aniga waa dhex galay, waxaan idhi, war haddaba aynu iskaga tagno, aynu ku noqono halkii Carab meesha aynu ka nimid ee baasaadkan kaga degnay.
Waay. Haye.
Yaynu ku noqonna, hudheelaa jira.
Waay.
Hudheelo muslimiinaa jira, muslimka iyo gaalka kala garan maysid.
Waay.
Kolkaa laakiin kolka fuduurtu timaada, cuntadu timaado, waad kala garanaysaa. Muslimiinta waxay leeyihiin dhar gooniya iyo dawaagi iyo waxay leeyihiin calaamadii islaamka.
Waa xaqiiqa.
Iyay leeyihiin. Kolkaasaanu dee is afgaran mayno, waxaan idhi, war nagu darnin nageeye meesha halkaa.
Waay, oo isaguna af Soomaaligii
Ma isagoo af Soomaali u garanayaa, laakiin dee waa makaar, waa nin sacba.
Waay.
Waxaan idhi, war nin dhalinyaradan ku ag joogta kolley waa Soomaaliya, afkiida ma garanayaane, nin nageeye meesha hodheelada muslimiinta nagu dar. Wuuna diiday, wuu naga aamusay. Kolkaa inamadii naagi inamadii joogay meesha ayaa hadalkeygii fahmay.
Haye.
Mid baanu nidhi, waxaan nidhi, aadano, war ninkaa inankaa u yeero, birsiya riyaal riyaal.
Waay.
Bir birtu de waa riyaalka Sacuud, riyaalka
Ethiopia.
Etoobiya weeyaan.
Haye.
Oo meesha nageey, meesha carabaadka. Ninkii baa nageeyey halkii, uuna hormaray, waa Soomaali isaguba.
Waay.
Laakiin de afkii garan maayo. Halkii buu nageeyo, maasha Allah, meel wanaagsano dad muslima joogo. Halkii baanu cunto wanaagsan ka cunayo. Dee markaasaanu halkii u hooyan.
Markaasoo idinku daray.
Markaasay noogu darayd maalin noogu dar, markaasay dee noogu darayd oo aanu dee wadankii baanu garan weynay.
Adeer, dhowr iyo 60 sannadood baad imika joogtay dee inta badan waddankan Suudaan. Dadka reer Suudaan waa dad sideeya?
Wallahi dadka reer Suudaan Haddaad adigu anii weydiisay, waa dad wanaagsan. Laakiin waa laba qolo. Waa nimanka galbeedka degaa ee timaha adagi. Way cunsur, way xun yihiin. Nin tima jilicsan iyo nin adu de Carab u eg ma jecla. Laakiin dadkan nimankan Carabta isku sheegta, dee Carabi ma jirte, waa wada Afriiqi dadku e. Iminka ninka ugu case halkan kolkuu tago Sacuudiga waa addoon soo maaha? Ya ninka case ama Soomaaliya ha ahaado ama Carab ha ahaadee, inkastaba casow, inkastaba casow, haddaad Sacuudiga tagto maxaa tahay? Soo Afriiqi mayid? Kolkaas Suudaantani niman kariiminay ahaan berigii hore. Xasaadad ma jirin. Annagu Gadaarif wax walba waan ka furay. Anugu waxaan ka shaqeeyey hodhela, waan ka shaqeeyey makhaada, waan ka shaqeeyey biyo qabow, Bibsi iyo xaajaad, talaajaad wax la ydhaha. Waan ka shaqeeyey leemuun la casiro. Nin ku xasaadayo xasaadad kaaga hor imanaya Ma jiro.
Ma jiro. Waay, iminka weli sidii ma yihin, adeer?
Maya, iminka dadkiiba wuu isbedelay.
Waay, iminka say noqdeen?
Iminka dadkii xasaadad buu noqday, xasaadad baa sidii Suudaan.
Waa xaasidnimadii.
Xaasidnimadii baa gashay, kolkii hore may jirin. Marka haddaad shuqul samayso, 100 ba agtaada ka samaynaya. 100 ba agtaada ka samaynaya. Marka Suudaantu waxay ahayd berigii hore niman wanaagsan oo salaan wanaagsan oo maaha yani maasha Allah, Allah ybarik fiik, dee salaantooda waad aragtay.
Haya.
Carabka soo ma taqaanin?
Waxoogaa, haya. Maxaynu iskaga midnahay Soomaali ahaan?
Waxaynu iskaga mid nahay, dee waynu isku egnahay kuwan yani Carabta isku sheega iyo Soomaalidu waa isku eg tahay. Kuwan Carabta isku sheega iyo Suudaanta iyo Soomaalida iyo Eritrea iyo Xabashada, dee saddexdaas way isku egyihiin, soo maaha? Ta labaad, dee ninkii waxba ku weydiin maayo, cidhiidhi ku gelin maayo.
Xagga dhaqanka, adeer, markay timaado, maxaynu iskaga midnahay?
Xagga dhaqanka Xagga dhaqanka waxaynu iskaga mid nahay Islaamka. Islaamka oo islaamkoodu yacna waa maasha Allah, wuu wanaagsan yahay, laakiin iyagu islaamkeenna waxaanay ku gaadhayn innagu ehelkeena, raggeenii waaweynaayee Soomaalidii gabowday ee dee laga soo gaadhay Soomaalinimada, dee dad islaam ahoo yani asal ay ahaayeen oo islaamkoodu aanu ahayn islaam kolba isbedelaya, laanna islaamka iminka islaam ma jiro dowlad muslima 100% ma jirto ila Soomaali. Ma jirto caalamka. Taana waxaynu ku helay inagu odayaasheenii iyo dadkii waaweynaa iyo islaamkooda.
Waayo, waxaad tidhi diintii baynu iskaga midnahay.
Diinta waynu iskaga Waxaynu iskaga midnahay dee xagga akhlaaqdana way akhlaaqdana way isku dhownahay iyo karamka, yana sakhinimada, yana maxay ahayd?
Maxaa kaleynu iskaga midnahay? Faxalnimada miya?
Lacag bixinta iyo yani inagu Soomaali way isjeclay Soomaalidii hore.
Waa runa.
Soomaalidii hore hadday 10 nin israacaan, jeebkooda isku mid soo ma ahayn?
Haya.
Iminka Soomaalida joogtaa masiiba. Maaha. Marka kolkay ka yimaadaan Soomaaliya, toban toban bay u iman jireen, hodheelkay noogu iman jireen, hodheelada.
Bilaash bay ku cuni jireen baarti.
Bilaash bay ku cuni jireen. Waxaanu lahay Nuur Shire iyo Jaamac Rooble iyo Xaaji Muuse iyo afar saddex madcamo waaweyn baanu lahayn. Waa bilaash, lacag lagama, dee lacag ma haystaan.
Haya.
Waa dad soo jabay. Kolkuu ku dhaafo ninkii maalintuu tagayo, salaamu calaykum ku odhan maayo. Bil buu kula jooga ama 2 bilood, maalintuu tagayo, waar shukran, waad mahadsantihiin.
Waxaas ma jiraan.
Ma jiraan. Kolka cashan dadkii wuu isbedelay.
Waaye, Haddaynu ta Suudaanta ku noqonno, wixii aynu iskaga midkahay waad sheegtaaye, maxaynu ku kala duwannahay ugu weyn?
Waxaynu ku kala duwannahay, awal inagu khamradii annagu maanaan cabi jirin.
Waa runa.
Iyagu khamradii cabaan.
Waay.
Khamradii baararkuna way furnaayeen.
Waay.
Nimari baa xidhay.
Waay.
Waa nimari baa dee xidhay oo Ilaahay usoo diray.
Haya haya.
Oo baar ma jiro imika Suudaan. Laakiin khamradii waa cabayaan, way xun yihiin, xaggaa way ka xun yihiin.
Waay.
Marka fahamkooduna sida inagu Soomaalidu way ka firfircoon tahay Suudaan. Waxa suurowda Soomaaligu inuu nin mutacalima sidaasoo kale, anu dee madrasad baan akhrisan.
Waay.
Khalwad baan akhristay iyo dee waxaan ka maqlay culamada iyo dee in mooyaane jaamacad baan akhrisan, wax ma akhrisan, lakin haddana wax walba aqaanaa, wax walba waan aqaanaa, alxamdulilah.
Haya haya haya. Waay.
Kolkaana Iyagu sidaa maaha.
Iyagu sidaa maaha miya?
Raggii nala shaqeeyey annaga, inamadii nala shaqeeyey, inamadii Suudaniya, Suudaniyiina waxay ku odhanayaan Soomaalidu ma xilad ma kasala agteeda ay ku odhanayaan, ma garanayaan, ma Ha, meel tahay ma fahmayaan.
Maba aqoonba Soomaaliya meelay tahay.
Marka Soomaalidu waa waxay faham baynu leenahay.
Waay.
Ilaahayna siiyey iyo Islaam Ilaahay inagu manaystay. Fa Soomaalidu haddii ay iminka shaqayso, heshiiso oo qabyaalada xun ee gooxayse, qabyaaladan inaga waa qabyaalad hayina weeyaan, waa qabyaalad adag maaha. Bal iminka Suudaan waa 500 oo qabiil, Soomaaliya waa imse qabiil?
Haha.
Soomaaliya waa imse qabiil?
Haya.
Waa wax la tirin karo maaha, ya maaha. Wax la tirin karo maaha, shan qabiil, lix qabiil inta waaweyn maaha.
Waa runa.
Marka inagii maxaa isku inagii qabyaaladaas xunee qurankaa haddii la daayo, Soomaalidu dadka wanaagsan.
Adigu ma doonaysaa inaad ku noqotid waddankii?
Anigu dee waa indhabeelayo, gaboobay, maxaan ku noqon?
Waay.
Wadankii.
Haya, ma jeclaan lahayd inaad ku noqotid?
Haddii Ilaahay dee yidhaa oo Ilaahay qoro wadankii Soomaaliya, dee anigu beerahaygii way joogaan. Laba beerood baan ku leeyahay, Wajaale beer baan ku leeyahay. Botorna beer baan ku leeyahay, beerta halkii hooyaday. Labada beeroodba way joogaan. Kolkaa anigu yani Soomaaliya Noqotay imika anagu halkan khalaas.
Noqod kuguma jira imika? Carruurtooda ma tegin waddankii?
Maya, Soomaaliya caruurtayda may tegin.
Waay.
Caruurtayda Sacuudigay tegin, imika lama joogo inana.
Waay.
Halka shuqul ma jiro.
Waay.
Afar, saddex caruur aan waxaan leeyahay, Rashiid iyo Nuux iyo Cabdilxakiim.
Haha.
Iyo inan aan dhalay, dhashay oo dhimatay, Allah yarxamiyo.
Allah yarxamo.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Dhagayub.
Waay.
Dee waa Soomaali un, Soomaali weeya, Soomaali magaca hooyo u yaqaan afka.
Waay.
Rashiid u yaqaana af Soomaaliga u yaqaana, kuwan kalena adigu dee
Waa la jajabsanayaa.
Jabsan. Hooyadood dee anagu waxaan ka keenay dee anigu hooyadood waxaan ka keenay Carabarar.
Waay.
Oo dee Carabarar baan ka keenay oo de markaa dee intay nolol af Soomaaliga kula hadlaysa, laakiin markii ay Carabiga baratay iyo dacaynteedii Carabiga unbay u rogtay markii dambe.
Haya haya haya.
Markii dambe.
Waayo adeer, khayr baan kuu rajaynaya Ilaahay idankii. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Khartuum aan kula yeeshay Cismaan Nuux Xaaji Aadan Axmed, oo isagu sanadkii 1959-kii markii ugu horreysay soo galay waddankan Suudaan, muddo aada u dheerna ku noolaa magaalada Qadaarif, imikana usoo wareegay magaalada Khartuum. Aad iyo aad baad adeer u mahadsanta.
Maasha Allah.